Bay joogaan. Waqooyi Bari caawa wixii laga bilaabo waxaa loo odhan karaa waa jasiirad Yuruba oo Afrika ku taala. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalintii 60kii ay xorriyadda qaadatay. 35 sannadood baa reer diyaarad caguhu usoo bixi waayeen saaraa oo ay cirkiina ay dhulkiina ay ka tageen, cirkiina gaari waayeen, oo ay noqdeen dawacadii socodkeedana ka tagtay, kii nebigana gaari weydey. Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Dulqaadku waa ka dhammaaday ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada rabaa waxa weeye shakhsiyaadka, waxa weeye Soomaalinimada iyo maaragtay midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda waa laga awood badan yahay, wayna siqiirayaan, ciidayna hoos marayaan. Ciidda iyo farxadda iyo damaashaadka aanu ku dhex joogno afka kuma soo koobi karo, hadalla kuma qiyaasi karo, si aan u soo gudbiyana ma garan karo, sababtoo ah maanta caawa Laascaanood waxaa ku sugan wiilkii Raas Gambooni ka yimi, wiilkii ka yimi, maxaan ku dhahdaayey, Masjid Cali Guduud, wiilkii ka yimi, maxaan ku dhahdaayey, Xara Dheere, wiilkii ka yimi, maxaan ku dhahdaayey, Dayniile, oo dad Soomaaliyeed oo degaankoodii yimi oo qalbi furan iyo laab furan iyo calool furan lagu soo dhoweeyey, iyana ay ku faraxsan yihiin inay degaankooda yimaadaan. Waxa weeye markaa Soomaali Waqooyi Bari waa guri Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaalinimada rabtaa way leedahay, waa degaankeeda. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo doonaysa waa degaan ay leedahay, degaan Soomaaliya wada leedahay weeye. Waxaan markaa hadalkayga kusoo ururinayaa, waad guulaysateen dadka reer Waqooyi Bariyow. Wixii aad u dhimateen ee aad wiilasha u weydeen ee aad hablaha u weydeen jaa gacantaad ku haysataan. Waxaanu caawa ka samraynaa oo aanu ka samraynaa kuwii, maxaan ku dhahay, xagga hore isu kaaya taagaya geeriyooday. Wuxuu yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin debicsan gaadhsiiya, allow yaa dalluuntii iyo qabrigii dib uga soo saara, allow yaa af lama daana iyo daacad ugu sheega, allow yaa yidhaha dalkaagii dowladnimo qaaday, yaa iga dadkii xabaalaha yaa iga warrama oo fariin iiga gudbiya." Caawa waa isleeyahay. Aad baan idiin salaamayaa kaliya laab, qalbigayga caloosheedaad ku nooshihiin Soomaaliyey. Hablaha iyaga reer Waqooyi Baryow, waxaweye kadaalig baalashii aanu ku duulaynay baad tihiin, sharaf baad leedihiin, cimaamadiinnu iyo magiciinna iyo karaamadiinna Soomaaliya way aragtaa, waadna muuqataa. Maanta wixii laga bilaabaa 100 halaad, 100 halaad iyo faras baa la keenaya. Waa idin salaamaya.
Sharaf ikraam, wallahi waan qiirooday, sorry naadir, wallahi waa yaro qiirooday. Waxaan ka qiirooday kuwii maanta aakhira aaday. Yani maanta farxadda haddii arki lahay nimadeena inaga shiiday, maanta haddii farxadda arki lahaa, yani ma soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayagoo dhan haliyayaashiin iyo dhan dhammaantood, yani maanta heerkaan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Waad ku mahadsantay inaad dhammaantood waad ku mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay wala waan qiirooday, sorry. Alxamdulilah, farxad baana loo ooyayaa, farxad ayaan yani qalbiga shucuurteeda ay kacad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xoriyaha haddaad mashquul tahay daraawshadaan ku qaaday.
Wiinay.
Ha inaad
Kelmadda aan kaaga tegayaa waxay tahay, Ilaahay wuxuu yihi: "Inna maca alcusri yusra." Culays walba fudayd baa ku xiga. Halkan inaynu tegayno qof kasta oo reer Waqooyi Bari wuu ogaa, waynu isku kalsoonayn qorigeenna iyo hasheenna iyo awrkeenna iyo odaygeenna iyo gabadheenna iyo libaaxeennaynu ku kalsoonayn. Halkan aynu ku nimi Garoonkii maanta, airportkii ee laysugu yimi ee uhuuddu timi, waa la isku qiirooday.
Gobonimo.
Dadka koonfur ka yimi farxadda iyo sacabka iyo durbaanta iyo kalsoonidan ay maanta halkan ku wajaheen meella kuma helin. Marka aad iyo aad baan waxa weeye idinku mahadcelinayaa, idinkuna soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shahaadadiina Allah wada naxariisan bay naga shiiday dhammaantood, insha Allah tacaala. Xoriya nadar qaali, kusoo dhawow, horumar wacan, farxad.
بسم الله، اللهم صل وسلم.
Barwaaqo.
آمين يا الله، آمين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa wax la qiiroodo wallahi. Waan salaamayaa dhammaantiin kuwiinay inta inta hoos joogtada.
qaali Hambaliyo dhammaantiin.
Anigu Shalay been kuma sheegaya, shalay markaan arko yacnihii wax ku saabsan maaragtay soo dhaweynta madaxweynehena soo socda, madaxweynehe kolena soo booqanaya.
Wallaahi beenini ma sheegayo. Marba xitaa marbay kuwiini soo wacday anoo yacni farxad la oynaya. Mar kastaan saa u rogo aan arka waxba oo hinubay soo dhaafto farxad aawadeed. Marka waxa weeye Ilaahay noo siyaadiyey, alxamdulillah rabbil caalamiin. Farxadaasi wax ciyaar ciyaar ku yimi ma aha, dheeldheel ku yimi ma aha. Rag baa u dhintay maaragtay oo dhoobada loo dhigay, rag baa u dhaawacmay, waxa weeye dad baa qalbiyadooda u dhaawacmeen ay u dhaawacmeen ay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaasoo dhiman reer Waqooyi Bari keliya inay maanta dheebsadaan dhacday aynu ku helnay ku dhisanay maamulkeenaas. Reer Waqooyi Bari keliya ma aha, Soomaali weyn oo dhan baa dheefsanayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan Ilaahay ugu shukrinayaa, ugu xamdinaqayaa in maanta maaragtay dhiiggayga daatay iyo dhibtaa nagu dhacday intaasoo nagu soo dhacday ilaa Daraawiish aan cidna noo ogeyn intaasoo dhan maanta horta Soomaali inay noo ogaatay baa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah lanala arkay. Qiso waxaa jirta hadda ka hor dhacday oo laakiin halka mar bana ka sheego, lagula arag laba gabdhood bay dhex martay lagula arag. Marka waxa weeye haddaa idin dulmaro intaa yar kuwiinay kaaga qosliyo walaalo, qosolkan ciyaar ciyaar maha, waa ognahanay. Adigu naag weligaa Allaha ninkaaga cid loogama sheekeeyo. Ninkuna naagtiisa cid uga sheekeeya maa nimcooyinka Ilaahay siiya. Naag baa mid deriskeeda waxay uga
Subxaan Allah, waa marada diiniyan xorriyada kaaga macaan kaama dhex gelina, waa marada waa la isku asturaa.
diini diiniyan ma fiicna xitaa haa laakiin haa Marka naag baa ninkeeda waxay uga sheekeyn jirtay mid deriska oo waxba haysan uga sheekeyn jirtay.
Subxaan Allah, Allahu akbar.
Markaasay ku tiri maalintii dambe tii deriska usoo fikirtay naheblaayo hagbadaan hore kaa siiye waxa weeye holidayga rabtay ma aadaysa? Haye waayay si saaxiibey, waad mahadsan tahay. Way baxday. Markii dambe naagta intay maqlayd bay tana ninkii waxaa ku dhahay la sii wareegtay. Markay la sii wareegtay naagtii baa soo noqotay, odaygeeda usi tiri meeshii uu kusii joogaa. Markay soo noqotay waxaa dhacay xitaa alla odaygiibaa waa kanoo sheekadii sidana waxaa kanoo adigu sheekay u gashay dee waa iska daalanaya safar baana waa daalana lagula arag bay tii dariska ku tiri lagula arag. Marka hadda idoor laynala arag, idoor laynala arag inay cadaawad iyo ciilka ay Soomaali u qabaan cadowgaas, cadowullah, cadow caalam, cadow muslimiin ay u galeen maanta laynala arag. Ya ilaa Daraawiish innaga uun baa arkaynay. Marka taas Ilaahay ugu shukri naqan. Waayo muudka ka qufaca Qadruushe, muudka ka qufaca walaale Qadruush, muudka saar haddii kale.
Waa idin soo laabanaya anigu aad waa idin salaamaya kulligiina
Marka
Qoslay waa Qoslay
waa idin salaamaya.
hay salaamullah
inaadar qosolkaa ku saxda waa qoslay mogta.
Salaamullah garaad garaad salaamullah insha Allah.
Door laynala aragayay waxa weeye dowladda federaalkana waynala aragtay, Soomaali weyn waynala arkeen ay kuwa haddii qabiil ku sasabanayeen iyo haddii kaleba laynala wada arag. Taasaa Ilaahay ugu shukri naqeenaa. Waxaan leeyahay halkan waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynahayga mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo maanta soo degay, safar shaqo noogu maqnaa caasimadda Waqooyi Bari ee Lascaanood kasoo degay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga oo ku jecel kusoo dhawow, iyo dhammaan wafdida ballaadhnayd ee dowladda federaalka nooga timi, maasha Allah, kulligii soo dhawaada baan leenahnay, guuli gobonimo. Sidoo kale waxaan kasoo dhaweynaya madaxweynahayga Xasan Sheikh isaguna imaanaya iyo dhammaan mudane Xamse Bare isaguna, kulliga xukuumadda dhan, caalamka cid walba soo dhaweynaya waan salaamaya. Waxaan halka uga hambalyeynaya dhammaan jamaahiirta ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddiina qoriga halkaa la taagnay maaragtay aan qalinkaas hirgaleen, aada u mahadsantiin ciidankayga, waa inay jeclahay. Ilaahay noo keenta ay sii guulaystaan leenahnay. Halgamayaashii dal iyo dibadba ka halgamayay baan u hambalyeynayaa ee egas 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 ahaa oo intaa noo halgami jiray dal iyo dibad baan u hambalyeynayaa. Halay sii guulaystaan, hambalyo khaasa u dirayaa dhammaan hooyooyinka halganka noogu jira ee lafdhabarta ee dalkii jooga, hambalyo gaara u dirayaa. Ma soo wada dhamayn karo dhammaan reer Waqooyi Bari, dhammaan Soomaali weyn baan u dirayaa hambalyo. Midnimadaas Soomaaliyeed Lascaanood waa midnimadii Soomaaliyeed iyo dhammaan Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay guuli gobonimo, sii guuleysta. Walaahi farxaddii hadalkaga kala lumaya. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Amiin qaali, salaamullah, baaraka Allah fiikum. Darawshada ku soco qaali, soo dhawow. Hambaliyo hambaliyo ana leeyahay dhammaantiin hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام كوزينة سودو welcome. Marka خدروش baa ku xigta, خدروش دياموند صافي، الله يبارك.
Waa idin salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله. كوزين سودو قالي hambali hambali Hambaliyo مشي.
Dhowahay. Maasha Allah. Waan dhowahay kuusiin, maasha Allah tabaaraka Allah.
ولا فرحتي.
Caawa farxadaada lama qiyaasi karo, nuurkaagaa baxaya maasha Allah.
الله يبارك.
Annagoo dhan dhammaanteenba nuurkeena ayaa baxaya. Reer Waqooyi Bari dhammaantood waan wada salaamay, waan u hambalyeenayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Dee Carabta waxay ku mamahdaa bacdal tacab raaxa. Maanta guushii aanu gaarnay waa taa miraheedii aan guranayno. Waxaan xasuustaa runtii hadaladii garaadka uu lahaa, halganku uu dheeraan doonaa.
Waxaa kaloo kamid a markuu lahaa 100 sano oo aad gumaysi ku noolaato wax fiican hal maalin oo sida libaax aad u noolaato. Waxaan kaloo xasuustaa, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna lahaa mataqaanaaye Laascaanood armayde midnimada Soomaaliyaba noqon doonto. Marka intiiba maanta waanu aragnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadda koobaad Allah bay u sugnaatay marka koobaad. Mar labaad mataqaanaaye dhammaan halgamayaashii intii dhintay Allah u naxariistaan leeyahay, inta mataqaanaaye dhaawacyada la nool Allaha mataqaanaaye u fududeeyaan leeyahay. Maxaa la dhahaa, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Wacalaykum salaam, aamiin qaali.
Madaxweynaheena Cabdiqaadir Firdhiyana mataqaanaaye maasha Allah tabaaraka Allah waan u hambalyeenayaa dhammaan xukuumadda, garaadada anoo kala qaadqaadeyn, maasha Allah. Adigoo mataqaanaaye kuusiinteydana mataqaanaa tan iyo maalintii uu halganka bilaamayay ilaa aalaanka mataqaanaaye noo taagan oo qolka noo soo furaya oo dadka dhiirigelinaya oo wax walba nala soo socodsiinayana, maasha Allah, waa kuu mahad celinaya iyo dhammaan inta mataqaanaa u taagan maamulka Waqooyi Bari, maasha Allah dhammaantiin. Waxaa leeyahay madaxweyne waad soo noqotay, maasha Allah. Ilaahay mataqaanaaye Madaxweyne Xasan Sheekhna nabad inuu noogu yimaadaan rajeynana insha Allah, nabadna ku noqdo. Ilaahay mataqaanaa amniga Ilaahay ha noo sugo. Shacabka dal iyo dibadba waxaa leeyahay, war dhulka saaad u jeceshihiin sii jeclaada. Gacan keliyaat wax ma meedho, gacmo laba jirba wax ku wada qabtaan. Shacab madaxweyne kastaba wuxuu ku tirsan yahay shacabkiisa. Amniga ilaaliya, dalka hala dhiso, sidii mataqaanaaye beedka ha loo ilaaliyo. Waqooyi Bari waxa weeye, waxaan ku waa ubux yar oo qurux badan oo udgoon oo hadda soo koraya, ha la ilaaliyo. Inta ka xunna waxaan leeyahay Ilaahay shartooda Ilaahay ha naga qabto. Dee waa kaas, anuu de waxaan ku yidhi maanta waa damaashaadayaaye, sii qaata.
Kuwiinay, muud baad ku jirtaa, muud ka soo bax, kuwiinay.
May maqashaan in maadeer qadarushay qaaday inaadeer dee adaa u lahayn.
Haa, dee muudkaad ka dhex hadlaysi laguma maqlaynin abaayo.
May sorry, sorry.
Haa,
Kool baa soo yargal ku socdaan safa waa ku salaama qaali, hambalyo dhammaantiin. Cabdulqaadir hambalyana waa soo dhawow. Qaaday inaadeer qaali, soo dhawow. Hambalyo hambalyo dhammaantiin soo dhawaada.
Haye, waad salaamayaa, wayna salaamayaa dhammaantiin. Hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo bogaadin leh, baahsan, ballaadhan, aan mug iyo miisaan lo aan lasoo koobi karin. Aan guulaysanay, guul Soomaaliyeed, guul reer Waqooyi Bari, guul Muslin, guul Soomaaliyeed intaba hambalyo baan leenahay.
Cabdiqaadir soo dhawow, ku dhiba garaad. Hambalyo.
Dee farxadeena lama soo koobi karo. Wixii aynu tabcanay oo maxaa la yidhaha aynu u dhimanaynay oo aad u qiirooteen oo dhiiggeeni u daatay oo dhalinyarteennii iyo abwaanteennii iyo culimmadeennii iyo waxgaradkeennii iyo lafdhabarteenniiba aynu ku weynay, waynu haynaa ayatiinkeenii, bilskeersa umayna dhimanayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo guushaas, midaynu calfanno oo ku camal falno oo ina anfacdana Ilaahay ka dhigo, kuwii ku fara adaygo oo kula challenge karaya adduunka iyo maaragta dhigoodana Ilaahay naga dhigo, cadowgana Ilaahay naga qabto. Horta qur-aan inoo akhriya, ishu way nagu badantay, afkuna wuu nagu batay. Sidiisaba qof walba meeshaad joogto ku duceyso, qur-aanna noo akhriya, waayo sababto ay tahay indhaha sidaa sidii nool waxbaa ii muuqmuuqda aniga, laakiin guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Wax la heli karo ma aha caawa, run ahaantii wax la qiyaasi kara ma aha. Qof walba quluubtiisa waxaa laga dheehanayaa maanta meeshay wax marayaan. Maalmuhu way kala duwanaayeen, alla maalmuhu kala duwanaa oo mid waliba magaca lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, mid walbana soo marnay, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Midaan caawa joognay, kuwaan hore usoo marnayba, maxaan bishinta dhexda ka qaniinay, Maxaan wax soo marnay, maxaan gaashaanka adkeynay, imikada baylku waa noo wada xidhan yahay. Guuliyo gobonimaan leeyahay. Horta dowladdaa socota iyo maxaa la yidhaahdaa wafdidaa ballaadhan aynu martigelinayna, midda adduunka ka kooban iyo midda dowladeena iyo teenii waqooyi bari iyo tii maxaa la dhahaa caalamka iyo tan Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo lafdhabarta Soomaali intaba hambalyaan leeyahay, waan soo dhaweyneynaa.
Howlaha arlada waa dhex gashanaya howlaha arlada
Dhex gasha, dhex gasha.
Ayaa salaan sare.
Haddii lagugu aamino ummadda
Hambalyo.
Aamino shaqeeye Laga dhigaa.
uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Haysodhanin.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo. Wadani wadani waa loo
Faysal Garaad waa ku salaamaa. Hambalyo.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Hambalyo.